Shilkan gaadhi ee ka dhacay duleedka magaalada Boorama, gaar ahaan jihada koonfureed, ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, iyada oo ay sababeen laba gaadhi oo isu dhacay. Labadan gaadhi oo noocoogu ahaa baska ay dadku raacaan ee rakaabka iyo gaadhi nooca loo yaqaano tuqaanka ama fitis. Shirkan oo dhacay gelinkii dambe ee maanta ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha ciidamada taraafikada ee gobolka Awdal, Maxamed Nuur Qolombi, waxaana uu faahfaahiyey shirkan iyo sidii uu u dhacay, isaga oo dhaawaca iyo dhimashadii ka dhashay halkaasi ku sheegay in ay laba ruux u dhinteen shirkani, islamarkaasina toddoba ruux oo kale ay ku dhaawacmeen. Dhaawaca ayaa ilaa hadda waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Taliyaha ciidamada taraafiga Maxamed Nuur Qalombi oo shirkaasi gaadhi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Inaa lilah wa inaa ilaa raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaa raajicuun. Halkan waxaa ka dhacay, sidaad arkaysaan, shil. Labadaa gaari baa isku dhacay. Waxaa ku dhintay laba qof, toddoba qofna waa dhaawac. Baadhistiina weli way noo socotaa. Markay baadhistu dhamaatana, haddii Ilaha yidhahdo, waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. 4:20 bay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.